War degdeg ah, daawade. Farmaajo Xayu Malaayiin markaan waxaa laga hor istaagay inuu ka qayb galo shirka mucaaradka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo iclaamiyey. Xasan Sheekh ayaa si toos ah duulaan culus wuxuu ugu qaaday Farmaajo, waxaana uu doonayaa inuu ka saaro saaxadda siyaasadda Soomaaliya, isaga oo ka cabsi qaba in Farmaajo uu yahay hogaamiyaha shacbiyadda Soomaaliya, isla markaana haddii doorashooyinka Soomaaliya uu ka qayb galo kursiga in Xasan Sheekh Maxamuud uu ka bursan karo ayuu garabsaday. Waxaana markaan uu ka shaqaynayaa sidii meesha looga saari lahaa, isla markaana miiska looga hadlayo doorashooyinka Soomaaliya iyo kala guurka dalka Farmaajo uusan imaan. Madaxweyne Farmaajo Xabi Malaayiin oo ka war helay qorshaha Villa Soomaaliya ay damacsan tahay ayaa markaan barida dhulka ugu dhuftay Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana uu qaaday saddex tallaabo oo degdeg ah, kuwaas oo haddii aan kula wadaago ku qiraya in Farmaajo uu yahay laacib siyaasadeed iyo sidoo kaleeto hogaamiyaha shacbiyadda ee Soomaaliya. Haddaba tallaabooyinkaas ayaa kula wadaagaya iyo sidoo kaleeto dhagarta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda uu maleegayo oo Farmaajo uu ku fahmay. Qodobada kale kula wadaagi doono waxaa qayb ka noqonaya ninkii Cabdiraxmaan Ciro ahaa. Sawirkan ayuu baahiyey maantay kadib muddo lagu jahwareersanaa halka uu jaan iyo cirib dhigay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxdii dowladda Soomaaliya iyaga ayaa gacan ku gabad ah, waxaana ay ku jahwareersan yihiin tillaabooyinka dulmaasideed iyo kuwa siyaasadeed ee ninka goonigosadka ah ee Cabdiraxmaan Ciro. Switzerland ayuu joogaa ayaa la leeyahay, waxaana halkaas ku sugan madaxdii ugu waaweyneed ee caalamka. Shirkii dhaqaalaha adduunka ayaana halkaas ka furmaya. Haddaba maxaa ka jira in Cabdiraxmaan Ciro uu la kulmayo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo madax kale oo UK, Faransiiska iyo sidoo kaleeto dowlado kale oo waaweyn ay ku jiraan? Sidoo kale wararku waxay tibaaxayaan in Israa'iil ay fududaysay safarka Cabdiraxmaan Ciro uu ku tegay Switzerland. Dhammaan xogahaas degdega ah ayaa kula wadaagaya, daawade. Halkani oo Ardaaga TV. Hadday tahay markii ugu horreysay aana soo boqoto, fadlan ugu soo biir si aad u hesho xogaha degdega ah ee geyiga Soomaaliya ee aan halkan ku baahino. Waa hagaagka, aynu ku bilowno. Madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa markaan waxaa duulaan culus oo siyaasadeed ku qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kaleeto xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Cabsida ugu weyn ee Xasan Sheekh Maxamuud xilligan hayse ayaa ah loolan adag inuu kala kulmi karo Xaymalaayiin Madaxweyne Farmaajo, marka loo eego doorashooyinka Soomaaliya oo xilligan dadka keliya ee sida weyn shacabka Soomaaliyeed ay dabcan u kala taageeraan inay tahay Xasan Sheekh iyo Farmaajo, amaba labada oday ee siyaasadda Soomaaliya kaadiriinta ka ah. Sidaa darteed, isaga oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud taas uu ka cararayo, isla markaana og yahay saameynta siyaasadeed iyo mudda bulsho ee uu leeyahay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayuu meesha ka saaray in Farmaajo uu ka soo qayb galo gogol uu fidiyo madaxweynaha, taas oo dhici doonta 1da bisha Febraayo oo maalmo qura ay naga xigaan kuna beegan toddobaad kadib. Wararku waxay tibaaxayaan in kulan albaabadu xiran yihiin oo ka dhacay Villa Soomaaliya, isla markaana dhex maray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda ugu sareysa ee xisbiga Cadaaladii Wadajirka, lagu go'aamiyey in Farmaajo aan la casuumin, haddii uu kulanka kasoo qayb galana saameynta kulanka uu la wareegi doono, marka loo eego in dhammaan siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo xitaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo villada jooga uu ka saameyn badan yahay. Sidaa darteed waxay isla meel dhigeen, isla markaana isla qaateen in Farmaajo aan lagu casuumin kulanka, isla markaana keliya ay kasoo qayb galaan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Golahan waxaa ku midaysan Mucaaradka Muqdisho ee fadhigoodu yahay Hotel Jazeera ee keliya ku eg waraaqada inay soo saaraan, iyo sidoo kaleeto maamulada Puntland iyo Jubbaland. Jubbaland iyo sidoo kale Puntland waxaa la og yahay inaysan imaan doonan Muqdisho. Sidaa darteed Xasan Sheekh wuxuu doonayaa keliya inuu la kulmo siyaasiyiinta mucaaradka ah ee Jasiiro jooga, kuwaas oo qaarkood xitaa lacaga ka qaata, isla markaana isaga u shaqeeya. Laakiin Farmaajo oo dhammaan dhagara Xasan Sheekh Maxamuud fahmay ayaa si degdeg ah wuxuu maalmaha soo aadan u qaadaya tallaabooyin siyaasadeed, kuwaas oo ku wiiqayo awoodda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo sidoo kaleeto inuu doonayo inuu ku cadaadiyo in talada dalka oo miiska uu soo dhigo, isla markaana si wadajir ah looga wada hadlo. Maamulada Puntland iyo Jubbaland sidoo kale dhagatar ayay fahmeen, waxaanay iska diideen inay ka qayb galaan shirkan, iyaga oo siyaasiyiinta mucaaradka uu ku yeeray inay yimaadaan magaalooyinka Garowe iyo sidoo kaleeta Nairobi, halkaasoo shirar dacoodya ka dhici doonaan. Waxaana lagu wada hadli doonaa inaan Muqdisho la tegi doonin, isla markaana Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu wado wax macquula aysan ahayn. Waqtiga ayaa ku socda Xasan Sheekh Maxamuud, marka waqtigu ka dhammaadana isaga ayaa noqon doona cidda tabar beeli doonta, isla markaana meel cidlaah ugu dambeyn kusoo dhici doonta, taas oo keeni doonta in doorashooyinka Soomaaliya gacantiisa ay ka baxaan siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo maamulada Puntland iyo Jubbaland ay soo qortaan, sidii dhacday xilligii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu talada dalka haye. Ugu dambeyntii, Cabdiraxmaan Ciro muddo la baadigoobayay halka uu jaan iyo cirib dhigay, sawirkan ujeedaan ayuu maanta baahiyey. Waxaa la leeyahay dalka Switzerland ayuu joogaa, halkaasna dhammaan dunida ayaa isha ku haysa marka loo eego in shirweyne dhaqaalaha adduunka looga hadlayo oo madaxdii ugu waaweyneed ee caalamka sida Maraykanka, Faransiiska iyo dalal waaweyn oo UK iyo dalal kale ay ku jiraan in halkaas ay tegayaan. Haddaba madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa dabcan xaqiijiyey inuu ku sugan yahay dalka Switzerland kadib markii uu baahiyey sawirka diyaarad nooca qumaatiga u kaca oo ay leedahay shirkad ka diiwaangashan dalka Switzerland. Sidoo kale diyaaradan oo ah mid gaar ah amaba mid private ah oo dabcan si gaara loo kireysto, ku sawiran yahay calanka dalka Switzerland. Diyaaradan ayaa Ciro dabcan ka soo qaaday ayaa laleeyahay garoonka diyaaradaha ee Molis ee dalka Switzerland, waxaana ay geysa ayaa laleeyahay magaalada uu ka dhacayo shirka dhaqaalaha adduunka, uu dabcan shir madaxeedka dhaqaalaha dabcan halkaas uu ka dhacaysa, markaana ku sugan yihiin hogaamiyaasha caalamka. Madaxweynaha Somaliland ayaa waxaa la sheegay inuu raadinayo in halkaas uu kula kulmo qaar kamid a madaxda shirka ka qaybgalaya, kulamo duceedyana uu kula qaato. Israel, gaar ahaan ra'iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, ayaa waxaa dabcan la warinayaa in uu ka shaqeeyo in Cabdiraxmaan Ciro halkaasuu tago, isagoo doonaya in madaxda qaarkood uu ku cadaadiyo inay la kulmaan islamarkaana ay dhegaystaan.